Milligram. Maanta waxaan baranaynaa milligram. Kilogram, kilogram. Waxaa loo soo gaabiyaa ka iyo ga. Haddaba 1 kilogram imisa milligram weeye? 1 kilogram waa imisa milligram? 1 kilogram waa imisa milligram? 1 kilogram markii loo bedelayo milligram waa 1 milyan oo milligram. Waa 1 milyan oo milligram. Hectogram, hectogram waxaa loo soo gaabiyaa h iyo g. Haddaba 1 hectogram waa imisa milligram? 1 hectogram waa imisa milligram ahaan? Waa 100,000 oo milligram. 100,000 oo milligram. Decagram, decagram waxaa loo soo gaabiyaa da iyo a iyo ga. Decagram. Haddaba 1 decagram waa imisa milligram? 1 decagram waa imisa milligram? Waa 10,000 oo milligram. 10,000 oo milligram. 10,000 oo milligram. Gram, gram waxaa loo soo gaabiyaa ga keliya. Haddaba 1 gram waa imisa milligram? 1 gram waa imisa milligram? Waa 1000 milligram. 1000 milligram. Halkii gram waa 1000 milligram. Hagaag. Decigram, decigram waxaa loo soo gaabiyaa da iyo ga. Decigram. Haddaba 1 decigram waa imisa milligram? 1 decigram waa imisa milligram? 1 decigram waa 100 milligram. 100 milligram. 100 milligram. Centigram, centigram, centigram waxaa loo soo gaabiyaa ca iyo g. Halkii centigram waa imisa milligram? Halkii centigram waa imisa milligram? Halkii centigram waa 10 milligram. 10 milligram. Halkii centigram waa imisa milligram? Waa 10 milligram. Milligram, milligram waxaa loo soo gaabiyaa ma iyo ga. Milligram.
Haddaba halkii milligram waa imisa isla milligramkiisii? Halkii milligram waa imisa isla milligram? Hal milligram wuxuu la mid yahay 1 milligram. Hadda waxaan baranay milligram oo loo bedelay kilogram, loo bedelay milligram, hectogram loo bedelay milligram, decagram loo bedelay milligram, gram loo bedelay milligram, decagram loo bedelay milligram, centigram loo bedelay milligram, milligram loo bedelay isla milligramkiisii.